Farmaajo ayaa ka carooday dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Maxay tahay sababta? Waan kula wadaagayaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa ilaa iyo hadda ka aamusan hambalyada dhismaha iyo dhammaystirka aqoonsiga maamulkan cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofaysan oo ka mid ah garaadada ugu tunka weyn ee maamulkan ayaa yidhi, haddii mar damba walaalada aan deriska nahay aan adinka maqalno ee dhulka lagu murusan yahay, waxaad naga fili doontaan jawaab adag oo u dhiganta. Waxay ka dhigan tahay in duulaan toos ah markan ay ku qaadayaan. Maamulkan cusub oo isu diyaarinaya in dagaal toos ah uu la gala maamulka Somaliland ayaan kula wadaagayaa. Askar ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo isla markiiba bilaabay in heese ay ku qaadaan in ay tegayaan Burco iyo Berbero, gaariga Laascaanood ka baxana halkaas uu tegi doonaa, weliba iyaga oo ku damaashaadaya kuna dabaaldegaya xurriyadda ay haystaan. Taasi waxay ka dhigan tahay in dagaal toos ah ay la gelayaan maamulka Somaliland kana adkaanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan magaalada Laascaanood waxaan kaaga hayaa warbixin kooban iyadana. Haddii ay tahay markii kugu horeyso muuqaalkeena kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergarayso, laagaa saarto, saaxiibada la wadaagto, subscribe haddii sun ku ahayna subscribe dheh. Halkan waa Hirka Wararka, mar kastana ku xirnow kana hel xogihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee xilligan, Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Isla maantaba waxa uu bilaabay dallacsiin, darajasiin, sharaf iyo karaamo. Xitaa gibdhaha ayaa loo xirayaa ee xidigta. Ciidamadu ma kala sarreeyaan, waxay dhowr sano usoo dhinteen maanta ayay mirahooda guranayaan. Cutibad dhowr ah ayaa lasoo bandhigay. Muuqaaladan aad u jeedid waa madaxweyne Firdhiye, waxa ayna muujinayaan halkan mar kale midnimadii iyo wadaniyadii ummadda Soomaaliyeed in ay kasoo ifbixaysaa. Ciidan awood leh waana maamul awood leh. Aragtida halkaas ayay ku quduntaa. Waxuuna is diyaarinayaa in dagaal toos ah uu la galo labada maamul ee ku hareeraysan, Somaliland iyo Puntland. Si aad la socotaanba, xalay waxaa lagu dhawaaqay oo la aqoonsaday maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kaas oo ka kooban saddex gobol, sidaan muuqaaladeennii hore kusoo sheegnay, gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer oo ay soo hoosgelaysaa. Togdheer waa taqaanaa, waa Burco iyo degmooyin kale oo halkaasi ku yaalla muhiim ah oo maamulka Somaliland xilligan si weyn uga arrimiyo. Maamulka cusub ayaa maalintiisii koowaad dhaqdhaqaaqyo dhowr ah bilaabay xilligan, waxaana soconaya maalmaha soo aadan doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan magaalada Laascaanood. Kuwa ugu horeeya ayaa noqon doona mudanayaasha baarlamaanka ee uu yeelanaya maamulkaas, oo goor sii horeysaba qaar ka mid ah musharaxiinta doonaya in ay ka mid noqdaan baarlamaankii koowaad ee uu yeelanaya maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay musharaxnimadooda sii cadaysteen. Halkaas waxaa ku sugan ergooyin dhowr ah, wax walbana waa la isku fahmay oo doorashadii ayaa hadda loo madlan yahay, oo wax kasta oo isjiijiid ah oo jiray waa ay soo dhammaadeen. Hambalyada ayaana iyo dabaaldegyada ayaana ka soconaya guud ahaanba deegaanada laga taabacsan yahay maamulkaas, oo ay ugu horeeyaan Sanaag iyo Sool iyo degmada Buuhoodle, iyadoo Togdheer qaybaheeda kale, Burco, Sheekh iyo Oodweyne ay Somaliland gacanta ku hayaan, oo xilligan maamulkaasi awood u lahayn inuu gacanta ku dhigo, maadaama beeshii halkaasi degta ay tahay beesha dhexe ee maamulka Somaliland sida Isaaq. Maamulkan ayaa isla markiiba waxa uu bilaabay inuu dhiso ciidamada, uu isku dabarido, dadkana uu abaabulo. Taasna waxa ay ka dhigan tahay in maamulkan uu isu diyaarinaya in dagaal toos ah uu la gala maamulada Somaliland iyo Puntland. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofaysan oo ka mid ah garaadada ugu tunka weyn ee maamulkan ayaa yidhi, haddii mar damba walaalada aan deriska nahay aan adinka maqalno ee dhulka lagu murusan yahay, waxaad naga fili doontaan jawaab adag oo u dhiganta. Waxay ka dhigan tahay in duulaan toos ah markan ay ku qaadayaan. Garaadada SSC Khaatumo mar haddii ay gembe jireen, hadda seeftooda ayaa bannaanka taala, dagaal toos ah ayayna diyaar u yihiin. Garaad Soofaysan ayaa ugu horeeyo. Haddii hore uu yidhi ciddii SSC ka hor timaada hala gowraco, haddana waxa uu taagan yahay tallaab ayaan qaadaynaa ciddii aan ka maqalno dhulka lagu mursan yahay. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ilaa iyo hadda halkuu cirib iyo jaan dhigay la baadi goobaya, meelan laguma sheego, kadib markii uu ka hor yimid dhismaha maamulkan cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee uu la saftay dhanka Puntland.
Isaga warbixinna dambe ayaan gadaal kaga eegi doonaa waxa uu ka caraysan yahay iyo waxa maqnaysiiyey. Balse askarigan ila daabo ee xilligan ku fikiraya in Burco iyo Berbero gaariga ka baxa Laascaanood iyo Sanaag halkaasi ay tegayaan.
Bari baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Berbera la tegayaa. Bari baa la baxayaa, baabuur la korayaa, belediga maqnaayo Burco waa la tegayaa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan weli hambalyaynin maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xilli goor sii horreysana su'aal laga weydiiyey markii uu madaxweyne ka ahaa Soomaaliya, la yidhi waa sidee dareenkaaga ku aadan gobollada Sool iyo Sanaag oo muddada dheer u dhibaataysan labada maamul ee isku haya mashaariicdoodina ayagu ay iska qaadanayaan? Jawaabtii uu bixiyena waxa ay ahayd jawaabta caanka dadka ay wada yaqaanaan: roodo su-aashaasi kama jawaabi karo. Ilaa iyo hadda sidii ayuu u aamusan yahay, muud ayaa ku dhegan. Dadka qaarna waxa ay leeyihiin Farmaajo waa uu ka caraysan yahay in xilligan uu hambalyayo maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee ay ku midaysan yihiin beelaha walaalaha ee halkaasi dega, muddo dheerna u dhibaataysnaa siyaasadda Puntland iyo Somaliland, dagaalkoodana halkaasi uu ku dhex mari jiray, dadkana ay isku dili jireen, laakiin hadda goobo nabdoon ah. Madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isna sidoo kale ka aamusan, ilaa iyo hadda ma uusan hambalyaynin. Sababtana waxa ay dadku ku sheegayaan inay tahay mucaaradnimo uu u qaba darteed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajona waxa uu kasoo horjeedaaba maamulkaas in la dhiso, waxa uuna u arkaaba Soomaaliya lasii qaybinayo oo maamulo yaryar ah loo sii jijibinayo aragtidiisa, sida ay dadka sheegayaan xubno ku dhow dhow oo aan kasoo xiganay xogtan. Halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Maamulka ayaa waxaa soo baxaya dhowr su-aalood oo laisweydiinaya dadka ka hambalyeeyey, dadka ka falceliyey, iyo sida maamulkani uu usii jiri doonaa iyo sida uu la tacaamuli doonaa beelaha halkaasi wadadega sida Somaliland iyo Puntland oo xilligaani si weyn ay isu karkarinayaan. Ma dagaal toos ayaa dhici doona? Sidee loogu dabaalan doonaa xaaladda cakiran, iyadoo beesha caalamka ay u gudbiso Somaliland in dowladda federaalk Soomaaliya halkan ay colaad ka horinaysa, iyadoo Puntland sidoo kale mar hore ay qaadacday, laysu fafakanaya labada dhinac? Marka sidii loogu dabaasho bal waan eegi doonaa, waayaha iyo waqtiga ayaana go'aamin doonaa waxaa halkaasi ka dhaca. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo taariikhda ay u gashay in uu dhiso maamulkii shanaad ee hoostegaya dowladda federaalk Soomaaliya xilli doorashadiisii labaad ee uu hogaaminaya Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, uu xilligan isaga uu madaxweyne ka yahay. Qaladaad badan oo dhankiisa ha jiraano oo lagu dhaliilayo, balse tan waxay u noqotay guul kale oo taariikhi ah markii loo eego dhismaha iyo daadejinta nidaamka federaalka Soomaaliya ee xilligan casriga ah aan isku maamulno. Madaxweynaha ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan halkaas uu tago, khudbad taariikhi ahna uu ka jeediyo. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii labaad ee Soomaaliya 1969kii markii ay dileen kooxihii kacaanka, kadibna talada ay la wareegeen dowladdii militariga ee uu hogaaminayay Siyaad Barre, muddo dhowr sano ah oo intaas ay kasoo wareegtay 60 iyo dhowr sano ah aan yidhaahdee, oo ay kasoo wareegtay muddo sanado badan ah dowladdii militariga ilaa marxaladii foodada markaan soo marno, waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee halkaas taga. Khudbadiisa ayaa waxaa la soo sheegayaa in ay ku khutmi doonto hambalyayn iyo mahadcelin iyo bogaadin, sidoo kalena dhiirigelin iyo maamulka sidii loo dadejin lahaa iyo dhismaha ciidanka halkaasi la doonaya in laga dhiso ciidan quwad leh oo ka awood badan ciidamada labada maamul ee dhinacyada ka jira, halkaasna laga doonaya in ay noqoto isha isku haynta midnimada Soomaaliya. Muuqaaladeena xiga waxaan ku falanqayn doonaa haddii Eebba uu qadaro maamul goboleedyada in la badiyo Soomaaliya madan ayaa ugu jirta mise waxaa ugu jira khasaaro? Waan ku eegi doonaa muuqaaladeena xiga, isha ku haya halkan.